Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida idaafaad kaga sugan tihiin. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Wararka hadda soo dhacaya ayaa la sheegayaa in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu runta u sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka doorasho ka qabto muddo 90 cisho ah. Sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale u sheegay in 90 cisho gudahooda uu ku qabto dalka uuna geliyo doorasho. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu raacsiiyey in dagaalkii lagu soo qaaday looga talagalay in asaga lagu dilo. Arrimahaasoo faahfaahsan ayaa idii hayaa. Marka horena fiidiyogan share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiya. Marka hore aan isla daawanno madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siduu dowladdu ula hadlay.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan ee jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uu uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamadan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadood ah yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah. Madaxweyne Sheekh Shariif waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada? Marka waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas.
Dhanka kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa asagana ka hadlay doorashada waxay tahay iyo waxa lagu soo weeraray intaba. Aslagana aan isla daawano.
Biyihii waxaa naloo diiday, raashinkii waxaa naloo diiday, dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka. Olaan karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo sax u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa. Dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursadaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan.
Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama lay dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa
Labada madaxweyne, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxay ka hadleen waa doorashooyinka iyo banaanbaxyada iyo wax lamid ah. Madaxweynaha xilkiisu dhammaadanay, Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxaa loo qabtay 90 cisho. Dalkuna doorasho inuu galo waa qasab, sida hadda inoo sheegeen labada madaxweyne. Maxay kula tahay fikirkaada? Qaybta faaliyooyinka noogu reeb. Mahadsanid.